Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxan meel walbada caalamka joogtaan iyo si walba aada noo daawanaysaan. Waa galabnimo Jimco ah, taarikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Walaaba aad maalin waliba, saacad waliba aad kala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horeyso aad isoo booqatay, waxaan si naxariis leh kaga codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabtaad waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarhana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad mar waliba uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelino bogga YouTube-ka iyo sida wanaagsan aad markaasi u daabataan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena galabnimo aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii ugu horeysay qirtay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jiraan rag markaasi gacan saara leh ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama qeybo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale waxaa arintaasi ka hadlay xildhibaan Mahad Salaad oo asagana shaaca ka qaaday in Al-Shabaab keliya aysan fulinin weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku dhinteen dad kor u dhaafayo 10 qof. Qodobada kale aad ku daaban doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qaaday tilaabo ka dhan ah dowladda Qatar. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Warbixinada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah Jubbaland oo bilowday tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba tillaabadaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu alla raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo markaasi shaacisay waxyaabo la yaab leh oo ku aadan qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir iyo arrimo badan oo aysan ogeen bulshada oo ku saabsan qaraxa, ciddii fulisay, qaabkii loo fulay iyo sida qaraxaasi gudaha loo geliyay. Warbixin xasaasi ah ayaan idinka hayaa oo aad ku daaban doontaan. Qodobada kale ee aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah, daawadayaal, dhaqdhaqaaq ciidan oo maanta markaasi laga dareemahayo guud ahaan magaalada Garowe. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah duqa degmada Garowe Axmed Saciid Muuse oo shaaca ka qaaday in baasboorka Soomaaliya aan laga aqoonsanayn dalalka Yurub. Waa sida uu shaaca ka qaaday. Waraysi ayaan idinka haynaa. Iyo ugu dambeyn waxaad ku maqli doontaan daawadayaal dowladda Maraykanka oo markaasi ballanqaad cusub u sameysay dowladda federaalka Soomaaliya kadib weerarka ismidaaminta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal ku daaban doontaan hadduu alla raalli ka noqdo. Waa hagaag, aan ku bilaabo warbixinta ugu horeysa warkeena galabnimo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay markii ugu horeysay qirtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhex jiraan xubno markaasi gacan saar leh ururka Al-Shabaab oo ka caawiya in ay markaasi weerar ka fuliyaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada. Arrintan ayuu madaxweynaha xalay ka sheegay kulan muhiim ah oo uu markaasi iskugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga ee u xilsaaran sugidda amniga caasimadda, ayaana su-aalo laga weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar iyo sidii qaraxaasi loo fuliyey. Agaasimaha warfaafinta iyo sidoo kale xiriirka warbaahinta madaxtooyada, mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Farmaajo, uu faray xukuumadda in ay si degdega markaasi ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hanaanka la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo iyagu markaasi dhibaato ku hayo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay markaasi dalka ka joogaan. Waxa uu yidhi: suurtagal maha inay nagu dhex jiraan dad markaasi gacan siina argixisada si ay u dhibaateeyaan shacabkiina. Waxaa laga sugaa xukuumadda in ay la timaado qorshe lagula dagaalami doono dadkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badanba ku guulaystay inay dowladda ka dhex fuliso weerar dhowr ah oo qaarkood ay adag tahay in markaasi la ogaado qaabkii loo soo abaabulay iyo ciddii markaasi garab siisayba. Waxaana ugu dambeeyey weerarkii 24-ka bishan laga fulay gudaha xarunta dowladda hoose magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku dhinteen dad aada u tiro badan, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin sarsare uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaad wax looga qabay magaalada Muqdisho, balse markii dambe dalka dibaddiisa xalay loo qaaday.
Waxaa haatan soo gabagaboobay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib, waxaa lala wadaagay oo si gaar ah guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qeybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamayo dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fadhiisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya, dhalinyarada maxay ahday maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ma aha waxaan u dulqaadan doono. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.
Waa hagaag. Dhanka kalena, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay sheegay in qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ay ahayd arrin musiibo ah oo ay tahay in baaritaan ka madax bannaan dowladda Soomaaliya lagu sameeyo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku caddeeyay in waxyaabihii kala duwanaa. Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ku caddeeyay in waxyaabihii kala duwanaa ee qaraxan ka soo baxaya ay yihiin kuwa shaki weyn abuurayo, loona baahanya in il gaar ah markaasi lagu eego. Xildhibaanka ayaa isdulistaag ku sameeyey dadkii ku dhintay oo tir ahaan ka badan 20 qof. Waxa uuna ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in ay ka been sheegtay tirada dadka dhintay, haddii dhimashada laga been sheegayana aan la sugaynin baaritaan saxa in markaasi laga soo saaro. Mahad Salaad ayaa sheegay in aan cidna loo qabanin, cidna loo xirin, laguna tuumin ciddii ku lug lahayd falkaasi, taasina ay muujinaysa, ayuu yidhi, mas-uuliyad darrada xubnaha ka shaqeeya xagga ammaanka. Mahad Salaad ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ilaa hadda aan cidna loo soo qabanin, cidna loo xirin. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay iska caddahay in ay jiraan rag markaasi gacansaar leh ururka Al-Shabaab oo u fududay inay halkaasi qarax ka fuliyaan. Iminkana Kismaayo. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa heegan buuxa la gelay kadib go-aan uu maamulkaasi xiriirka ugu jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in dhammaan in ciidamada maamulkaasi ay u diyaar garoobaan ka hortegidda falal uu sheegay in ay maleeghayaan cadowga Jubbaland, oo uu sheegay in markaasi uu ka wada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in si weyn loo adkeey amniga magaalada xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Injineer Cabdi Xuseen ayaa carabka ku adkeeyey in go-aankooda ahaa in mas-uuliyiinta dowladda aysan tagi karin deegaanada maamulkaasi uu weli sidiisi yahay, islamarkaana ay dhaqan gashay maanta intay ka dhacayso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa qeyb ka ah dadaalla uu doonahay Axmed Madoobe, waa madaxweynaha Jubbaland ee xilkiisa kasii dhammaanaya, inuu kaga hor imaado dowladda Soomaaliya oo isku dayayso in ay meesha ka saarto ayna isbeddel markaasi ka sameyso Kismaayo. Doorashada madaxtinimada iyo midda baarlamaanka Jubbaland ayaa dhici doonta bisha soo socotay Agost, lamana oga tilaabada xigta ay markaasi qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama maamulka Axmed Madoobe ay markaasi soo saareen go-aan culus oo gebi ahaanba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay iga mamnuucaan inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu ka tacsiyeeyey weerarka ismidaaminta ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada Jubbaland waxay si kulul u cambaareynayaan qaraxii ka dhacay shalay Xamar 24-ka bishii toddobaad 2019-ka xarunta gobolka Banaadir. Waxay islamarkaana tacsi u dirayaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday qaraxaasi foosha xun.
Ilaahay ha u naxariisto intii ku geeriyootay, intii ku dhaawacantayna Allah ha caafiyo. Markaan intaa tacsida ka gudbo, waxaa golaha loo soo jeediyo lasoo bandhigay go'aamadii shirkii golaha amniga ee 24-kii bishii toddobaad 2019-ka ka dhacay halkan, waxaana la soo jeediyey qodobadii iyo go'aamadii ka soo baxday. Golahuna si buuxda ayuu u taageeray, waa golaha wasiirada ee Jubbaland. Qodobka saddexaad, markay golahu si buuxda u falanqeeyeen una qiimeeyeen xaaladda siyaasadeed, amni iyo tan bulsho ee xilliga doorashooyinka, ayagoo gudanaya waajibaadkooda dastuurigaa, waxay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaa la farayaa inay heegan buuxa galaan hay-adaha amniga inta ay doorashooyinku socdaan, si looga hortago shirqoollada cadowga iyo khatarta amniga. Qodobka labaad, goluhu wuxuu ka dooday arrimaha amniga, siyaasadda, waxayna falanqeeyeen faragelinta joogtada ah ee ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxayna go'aamiyeen hakinta isu socodka mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland laga bilaabo 26-ka bisha toddobaad 2019-ka ilaa doorashooyinku ka dhammaadaan. Way soconaysaa hakintaasi. Go'aankan oo loo sababeeyey faragelinta arrimaha doorashooyinka iyo khalkhalgelinta amniga, iyadoo dowladda federaalku ay caadaysatay kutumashada xeerarka dalka u degsan iyo burburinta maamulada sharciga ku dhisan. Qodobka saddexaad, ugu dambayntii golahu wuxuu ka codsanayaa shacabka Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka inay ku garab istaagaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda oo ku dhacda si.
Iminkana dib aan ugu laabto magaalada Muqdisho. Guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka golahaasi ka dalbaday in baaritaano dheer ah lagu sameeyo eedeyntii loo jeeday dowladda Qatar. Xubnaha guddigan ayaa soo jeeday in markaasi la dabagalo warbixin uu dhowaan soo saaray wargeyska The New York Times, kadib qoraal ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wargeyskan oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in Qatar ay ku lug leedahay qaraxyada iyo falalka argixisnimada ee ka dhaca wadanka Soomaaliya. Warbixintan oo dhowaan soo shaacbaxday ayaa lagu sheegay in dowladda Qatar ay markaasi doonayso inay Soomaaliya ay ka saarto dalka isku taga Imaaraadka Carabta, si ay gacan haynta dowladda Soomaaliya ay iyagu ula wareegaan. Qatar oo ka mid ah dalalka markaasi taageera dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska fogeysay dhammaan eedeymaha loo jeediyey oo uu qoray wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa waxay shaaca ka qaaday inaysan faragelin arrimaha dalalka madax bannaan, islamarkaana cid kasta oo sidaas samaysa aysan wakiil ka hayn ayaa markaasi dowladda Qatar ay ku andacootay. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay shaki weyn ah, taasi oo keentay in dowladda Puntland, siba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inuu ku dhawaaqay in baaritaano ay ku sameeyaan dilkii Paul Anthony Formosa oo ahaa maareeyaha shirkadda B&O Port ee markaasi ka howlgalaysay dekeda Boosaaso. Waa hagaag, daawadayaal, iminkana waxaan jeclahay in aan idinla wadaago warbixin la yaab leh oo ay soo saartay ururka Al-Shabaab oo ku aadan qaabkii loo fuliyey qaraxii ka dhacay halkaasi iyo sida markaasi ay xaalku ahaa iyo ciddii markaasi loola damacsanaa in qaraxaasi lagu dilo. Warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir uu ahaa mid markaasi goobta lagu sii diyaaray, balse uusan ahayn mid markaasi qof uu la soo galay. Warbaahinta Al-Shabaab oo soo xiganaysa xubno ka tirsan kooxda oo aan markaasi la magacaabin ayaa sheegtay in qaraxaasi loo adeegsaday maado qaraxa oo markaasi lagu soo diyaariyay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sarkaal laga soo xigtay oo aan la shaacinin magaciisa ayaa sheegay in uu qaraxu ku diyaarsanaa gudaha xarunta, islamarkaana lagu talagalay in lagula beegsado wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr James Swan. Waxay sidoo kale ururka Al-Shabaab sheegeen in cillad farsamo oo dhacay darteed ay maadada u qarxiweysay inta uu joogay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, balse ay goor dambe ku qaraxday saraakiishii maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay ururka Al-Shabaab. Warkan cusub oo ahaa in uu qaraxu ku diyaarsanaa xarunta Ayaa ka duwan kan maamulka gobolka oo ah in ay markaasi qaraxan ay habeeney la soo gashay gudaha. Hadalka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa u muuqdaa mid markaasi isburinayo, ujeedkunu yahay in lagu taageero sheegashada ah in qaraxa lala beegsan rabay James Swan, taasi oo khubarada amniga ku sheegeen isku day weerarka looga dhigayo mid caalami ah. Iminkana Garowe. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa lagu soo daadiyay wadooyinka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka bilaabay xaafadaha magaaladaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen ujeedada ka dambeysa arrintan, ay ku sheegeen u diyaargarowga xuska aas-aaska Puntland oo ku beegan 1da bisha soo socotay Agost sanadda 2019-ka. Madaxda iyo shacabka Puntland ayaa sanadkan u dabaaldegi doona 21 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la asaasay maamulkaasi. Munaasabadan lagu maamuusay maalintaasi ayaa la filaya in ay ka dhacaan magaalooyinka Puntland, kuwaasi oo ay markaasi ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda. Sanadkeena soo dhaafnay ee 2018-ka waxaa munaasabadaasi ka qayb galay ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, balse lama hubo in xuskaasi uu ka qaybgeli doono, maadaama uu jiro madmadow u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Iminkana Garowe. Duqa degmada Garowe Axmed Saciid Muuse ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya xilligan ay tahay mid markaasi aada u liidato, taasina ay gaarsiiyeen dadkeeda oo kuwa aan markaasi midaysnayn, ismarkaana aan kalsooni isku qabin. Waxa uu sheegay in dhowaan safaro uu ku kala tegay dalal ka mid ah Yurub loo diiday in markaasi baasboorkiisa Soomaaliya uu watay fiisa loogu dhajiyo, waxa uuna taasi u sababay in Soomaaliya aan la aqoonsnayn oo ay joogto meeshii ugu liidatay.
Kulligeen ama aynu dowlado kala duwan sheeganno, ama aynu maaragtay dowlad dhexoo federaala sheeganno, ama aynu wax kale sheeganno, qabaayil kala duwan sheeganno, waxa aynu ku jirno wixii dadnimo ugu liitay weeye. Waxaadna dareemaysaa markaad dalka bannaankiisa uga baxday oo aad mudatid sharaftaada, baasaboorkaaga iyo karaamadaadii lagu qadarin lahaa, markaasaad ogaanaysaa. Intii hadda aan maayarka ahaa laba jeer baan Yurub aaday. Labadii jeerba waddamadii Yurub way diideen baasaboorkayga inay ku dhejiyaan fiisadii. Warqada iyagu daabaceen bay fiisada igu dhejiyeen. Baasaboorkiina ma aqoonsaninna warqadda waa ku qoray. Kenyana waxaan galay habeen, diyaarad baa igaga tagtay. Waxaan damcay inaan magaalada soo seexdo. Baasaboor diblomaasiyan watay intaan jeebkaa gashaday baan mid Jabuutiyaan ahoo gacan lagu qoray oo sawirka dusha lagaga dhejiyey baan magaaladii ku galay. Kii quruxda badnaa ee aan watayna waxa waa ii tari waaye. Sharafteennu waxay ku xihan tahay midnimadeenna. Markaynu midowno ayaynu karaamo yeelanaynaa, dadka kalena ina tixgelinayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu isu dulqaadanno oo is aaminno oo wax wada qabsanno. Aqoon-yahanka ka shaqaynaya book fairka waxay ka shaqaynayaan isdhexgalka ummadda. Caawana waa waxa halkan loogu dhan yahay, meelaha kalena sidaasaa la isugu tegayaa. Inaynu furno weeye Soomaaliya mida, Soomaaliya maaragtay sharaf leh, Soomaaliya oo iswadata. Aad iyo aad baan idinku mahad celin.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo gabageyna wararkii galabnimo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan hadday tahay markaad kugu horreysay aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaaladaas soo gelino aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi hela. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo.